Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu ku eegaynaa qodobkan wararkii ugu dambeeyay dagaalada dalka Etoobiya iyo halka la kala marayo. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya waxaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay dhaqdhaqaaqyo iyo weliba howlgallo ay ka sameynayeen ciidanka dowladda, kuwaasi oo lagu soo qabtay hub iyo weliba dad lagu xirxiray. Xogihii ugu dambeeyey iyo weliba howlgallo kale oo laga sameeyey caasimadda Addis Ababa iyo weliba dirays lagu soo qabtay iyo hub ayaynu eegi doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Waxaa arrimahan soo indhendheeyey inoona soo koobaya oo inoo falanqeyn doona hadduu Eebaha wadalo ogolaado daqiiqadaha fooda inagu soo haya Guleed Alifle oo dhinacayga bidix fadhiya. Guleed, soo dhowow. Etoobiya xaaladeedii iyo dagaaladii maxaa u dambeeyey?
Aad baad umahadsan tahay weriye Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waqooyiga dalka Etoobiya weli xaaladiisu way cakiran tahay, sidii baana laysaga soo horjeedaa oo ay dagaaladu si adag uga socdaan. Labada dhinacba waxay kala sheeganayaan guulo laxaadlaho ay furimaha hore ee dagaalka ka gaadheen. Siday daawadayaasheenu ogaayeen, dagaalada inta badan waxay ka socdeen deegaanka Caanfarta, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Mille, iyo sidoo kale jihadan kale ee Addis Ababa ay mucaaradku sheegayeen inay kusii jihaysan yihiin, ama wadadan dheer ee Addis Ababa iyo isku xidha Debre Burhaan oo iyadana ay difaacyo adagi ka jiraan oo halkaasi dagaalo adag ay ka socdaan. Jabhadaha Oromada iyo TPLF oo iskaashanaya hadda waxay sheegayaan inay deegaano hor la qabsadeen, gaar ahaana jabhadda Oromada hadda waxay sheegaysaa in ugu yaraan saddex deegaan oo horle ay qabsadeen, kuwaasi oo ku yaala gudaha deegaanka Oromada. Waxayna kaloo soo bandhigeen ciidamo fara badan oo ay sheegeen inay tababaro usoo xidheen oo ay tababaro usoo gabagabeeyeen, iyada oo ay sawiradana laga dheehan karo ciidamo aada u fara badan oo calankii jabhadda Oromadu ay caanka ku ahayd wata oo meel duur ah oo ay ah ku yacni kusoo bandhigaya dhoolatus. Afhayeen u hadlay jabhadda Oromada oo lagu magacaabo Ado Tarbi oo ka mida mas-uuliyiinta jabhaddaasi Oromada waxa uu sheegay inay qabsadeen oo ay dagaal ku qabsadeen shalay gelinkii dambe deegaano lagu kala magacaabo Gidima, Qundola iyo Begi oo dhammaantood ku yaala waqooyiga Shawa iyo sidoo kale galbeedka gobolkaasi Shawa. Dagaaladan dhanka kusii jihaysnaa Addis Ababa ee ay labada jabhadood ee Oromada iyo TPLF-tu ay qeybta ka ahaayeen, iyaga shalay wararkeenii baynu kusoo tabinay inay ugu yaraan sheegteen inay lix magaalo qabsadeen oo xagga Addis Ababa usii socdaan. Sidoo kale dowladduna iyaduna guulee sheeganaysay oo waxay sheegtay in deegaanka Ataaye ay ku qabatay maxaabiist TPLF oo ay soo bandhigtayba sawiradooda oo aad ka arki kartay gabdho yaryar iyo dhalinyaro kale oo yacni ay ciidan ahaan loo qaqabtay oo halkaasi ay dowladdu kusoo bandhigtay. Sidoo kale dowladdu shalay waxay sheegtay in deegaano cusub ay dooneysay TPLF-tu inay isku faafiso oo ay isku ballaadhiso ay cashiro lama ilaawaana ugu dhigeen, islamarkaasina ugu yaraan 1000 askari ay kaga dileen jabhadaasi TPLF-ta ee doonaysa inay deegaamadaasi cusub isku ballaadhiso. Marka dagaaladu sidoodii bay si guud u socdaan, xaaladuna u cakiran tahay, dhinacyaduna guulahan aynu soo tabinayno ay u kala sheeganayaan.
Wahagaag, bal caasimadda Etoobiya Addis Ababa aynu eegno oo muddooyinkii u dambeeyey dowladdu ay culays badan saartay, howlgallana ay ka socdeen. Dowladdu tan iyo intii TPLF ay magaalooyinka muhiimkaa qabsatay usoo dhawaatay, dad badan baa lagu xiray. Maxaan xogan ka haynaa caasimadda Etoobiya iyo howlgallada ka socda gudaheeda?
Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa waxaa ka jirta feejignaan aada u sareysa oo dhanka amniga ah. Ciidamada dalka Etoobiya qeybahooda kala duwan waxaa la geliyey heegan sare oo lagu ilaalinayo amniga iyo kala dambeynta magaalada. Waxaa kaloo jira qorshe ay diyaariyeen qolada mucaaradka ah oo hadda soo ifafaalaya oo la leeyahay waxay rabaan inay si qarsoodi ah oo dharcada ay kusoo galaan gudaha Addis Ababa oo markaa kadibna magaalada gudaheeda oo balaayadu ay ka bilaabato. Xogtaas markay dowladdu heshay waxaad moodaa inuu xoogay khalkhal ku yimid. Shalay waxaa warbaahinta Amxaarada aadka u taageerta ay aada u faafinayeen oo loo wareejinayay ogeysiis dhanka dowladda ka soo baxay oo ah in la soo wargeliyo saxamada dhiishashka ee laga shakiyo, dhiishka saxanka laga daawado maaragtay kanaalada soo qabta, in qofkii ka shakiya noociisa Uu laanta booliiska ama laanta ammaanka ee ugu dhow uu kasoo wargeliyo oo uu yidhaahdaa dhiish baa meesha yaalla. Dee guri kastoo Addis Ababa ku yaalla, weliba innaga hadda meelahan kale aanu soo arkay dhishashka sida loo isticmaalay iyo sida Ethiopia loo isticmaalo isku mid maaha. Ethiopia qof kasta gurigiisu u yaallaa saxankiisu oo isagaa rakiban oo satellite-ka ku duwan, halka meelahan kale laga yaabo in hal meel laga qaybiyo oo sidaas ay ku shaqeeyaan. Marka dowladdu waxay leedahay dhishashkaas balaayo kalaa ku hoos jirta, TPLF qaar soo daadsatay Addis Ababa gudaheeda, waxaana laga yaabaa inay xogo sirdoon ay ka aruurinayaan. Marka cid alaaliya ciddii aragtay dhishkaas oo ay ka shakido kana yara weyn kan loo isticmaalayay TV-ga, ruuxii arkaha ha soo wargeliya laamaha amniga. Sidoo kale shalay dowladdu waxay soo bandhigtay dhalinyaro lagu qabtay bastoolado iyo hub oo la sheegay inay yihiin dhar cad laga soo diray dhanka Tigreega ay TPLF soo dirsatay, magaaladana lagu soo fasaxay. Marka tiro yar oo ilaa tobaneeyo qof ah ayaa lasoo bandhigay, laakiin waxaa la qiyaasayaa in dhalinyaro intaasi ka badan, haddii aysan ahayn sheekadu sheeka ay abuurtay dowladdu, in ay gudaha Addis Ababa soo galeen. Waxaa arrintaasi tuhunkeeda sii xoojinaya, maanta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Addis Ababa dirayskii ciidamada Ethiopia oo forgery ah, mid u eg oo bundada ah. Waxaa la rabaa in Addis Ababa gudaheeda lagu tolo iyagoo bundada ah baa gaadhiyaa lasoo saaray, Addis Ababa lasoo geliyey gudaheeda. Waxaa la socday dhowr qori oo iyo calankii Tigreega iyo waxa ay dowladdu soo bandhigayso. Markaynu u raacno qaabka iyada usoo bandhigtay, calankii Tigreega iyo dhowr qori oo barduleelo xitaa ay ku jiraan iyo bundadahaas direyska. Marka dadka falanqeynaya arrimahan siyaasadda dalka Ethiopia iyo xaaladdu sida ay hadda u socoto waxay leeyihiin waxaa jira qorshe qarsoodi ah oo ay damacsan yihiin xogagan mucaaradku in ay ku soo galaan gudaha Addis Ababa, oo haddii aysan u suuroobaynin inay iyagoo ciidamo aho, kolonyo ahoo, hubkoodii iyo alaabtoodii oo dhanba wata ay soo galaan gudaha Addis Ababa, maadaama ay diyaaradahan droneka ee dowladdu ay keensatay iyo diyaaradihii kale ee caadiga ahaa ee dowladda u yaalayba ay adag tahay inay ka dhuuntaan maalin iyo habeenba, sababtoo ah meelo badan baa lagu duqeeya qolyahan mucaaradka. Waxaa hadda la leeyahay basaskaaba lasoo saaraya iyagoo macaabastooladahoodii wata kooxdii TPLF oo Addis Ababa oo ciirciiraysa unbaa la rabaa inay markay ka dhex bilaabatay isku dhex yaacdo in markaa kolonyooyinkiina ay soo galaan. Marka qorshahaas hoosena wuu jiraa baa laleeyahay. Ma se cadayn karo oo dadka ka faalloonaya arrintaasi falanqeynaya, laakiin markaad aragto fiiriso sansaanka guud, hubkii la qabtay, dhalinyaradii lasoo bandhigay ee baskooladaha lagu qabtay, dirayskan bundadaha ah ee loo ekeysiinaya kii ciidanka Ethiopia oo la rabo in gudaha magaalada Addis Ababa intii lagu tolo uun dhar caddaa marka dambe loo qaybiyo dowladdii iyo la kala garanba waayaba nimankii jabhadda ahaa, iyadana waa qorshe la leeyahay miiska saaran. Marka xaaladda Addis Ababa si guud hadda waa nabad, wax dhibaato uu kama jirto, laakiin kacniishahaas ee dhanka amniga oo aad u kacsan waa laga dareemayaa. Laamaha amnigu aad bay u shaqeynayaan. Dadka waxaa lagu wargelinayaa inay wixii ay ka shakiyaanba soo qabtaan. Xaaladii degdeg ahayd caadi bay uga shaqeynaysaa.
Wahagaag, aad mahadsan tahay Guledow. Etoobiya oo dagaalo ay ka socdaan sanad iyo weliba googo, dalal waxaa jira deris la ahaa oo iyagana ay saameyn ku yeelatay colaad dalka Etoobiya. Dalka Jabuuti oo ka mid ahaa dalalka Etoobiya oo dhaqaalaha inta badan xaggeeda uu ka soo galo, waan ognahay wadadan hadda Mille, magaalada Mille lasku dagaalamayo, lagu dagaalamayo, dhinacyadu ku dagaalamayaan ama ay ku hardamayaan, ay tahay waddo muhiim ah isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti oo dhaqaalo badan dowladda Etoobiya uga soo xarooday. Waa ay ka hasay Jabuuti oo iyada laftarkeeda waxay sheegtay saameynta dagaalkan uu ku yeeshay. Maxaan xog ka haynaa Jabuuti waxa ay ka tiri dagaalka Etoobiya?
Ilka casoo, intaana Jabuuti u gudagelin waxaan rabaa hal qodob oo aan soo dhaafay inaan dib ugu yara laabto. Deegaanka Canfarta waxaa lagu soo bandhigay ciidamo fara badan oo deegaankaasi loo tababarayay. Waxaana ognahay dagaalka ugu adag hadda TPLF inay kula jiraan Canfarta iyo militariga kaabaya. Markii ciidamadan maanta lasoo bandhigayay waxaa lagu arkay arrin cajiib ahayd oo dadka inta badan ay aada u falanqeynayaan oo aada uga hadlayaan. Saraakiishii daawanaysay dhoolatuska ay sameynayeen ciidamadan Canfarta loo tababaray ee tababarka loo soo dhameeyey waxaa ka mid ahaa sargaal Eritreyaan ah oo xidhan direyskii ciidamada Eritrea ay caanka ku ahaayeen.
Durba warbaahintu waa isla dhex qaaday oo su-aal badan baa laga keenay, maadaama la ogaa in ay Eritrea horey uga baxday gobolka Tigreega markii ay cadaadis badan la saaray, ciidamada Itoobiyana ay Tigreega kasoo baxayeen. Lama ogeyn inay baaqi ku yihiin qeybaha kale ee dalkaasi Etoobiya deegaanadiisa kala duwan. Waxaana soo baxayay warar xanahay oo sheegayay in gobolka Oromada lagu arkay ciidamo Eritriana. Waxaa kaloo iyaguna soo baxayay in gobolkan Canfarta ay iyaguna joogaan ciidamo Eritriana. Laakiin hadda ciidamadan loo sameynayay tababarka ee dhoolatuska sameynayay, in askari xidhan ciidamadii Eritrea direyskoodii oo weliba sargaal ah oo qeybta daawashada fadhiyo oo uu ku fiirinayo bahasha soo dhaweysada ee indhaha lagu fiiriyo uu ku fiirinayo, waxay ahayd wax cajiiba oo ay dad badan hadda ku baraarugiyeen, aadna warbaahintu u hadal hayso. Intaa taa haddaan uga gudbo, su-aashaadii jawaabteedii aado, Jabuuti waxay sheegtay in ay khasaare laxaad leh uu ka soo gaadhay dagaalka hadda ka socda gudaha dalka Etoobiya, khasaarahaasi oo ah dhanka ganacsiga iyo kharashaadkii kasoo geli jiray dalka Etoobiya. 100-ka milyan ama boqolkii hodhadhoda milyan ee Itoobiyaanka inta ugu badan waxa ay kala soo degi jireen alaabtooda waxay ahayd Jabuuti. Haddana waxaan ognahay inay dagaalo adag ka socdaan marinadii ay agabka iyo alaabooyinku soo mari jireen ee dhanka Jabuuti ka iman jiray. Taasi waxay sababtay in Jabuuti ay shaaciso maanta in ay khasaartay 1.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah muddadii uu dagaaladu ka socdeen waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaa jirta si guud in loo saadaalinayo in saameyn ay ku yeelan doonto colaadda Etoobiya ka holcaysa guud ahaanba Geeska Afrika, oo la leeyahay haddii ay dalkaasi burburo oo ay dhibaatadu sii socoto, qaxootiga faraha badan ee kasoo qaxa wuxuu ku harqami doonaa oo uu si bilaaxada u gaari doonaa xuduudda dheer ay Soomaaliya la wadaagto Etoobiya. Sidoo kale qaxaas meelo badan buu gaari doonaa oo laga cabsi qabaa. Kenyadan laftirkeeda waxaan ognahay in xitaa saraakiishii shaqada ka fadhiistay ee militariga iyo booliiska iyo laamaha qeybahooda kala duwanaa Isniintii lasoo dhaafay dib loo howlgeliyey si loo geeyo xuduudda oo ay uga howlgalaan si loo xakameeyo haddiiba ay dhacdo in dad fara badan oo malaayiinuhu ay kusoo qaxaan gudaha dalka Kenya. Taas markay Kenya sidaa uga diyaar garowday, ma jirto Soomaaliya meel isu diyaarisay ama u diyaarsan inay qaxootigaasi ama iska celiso ama meelo gooni ah la iska geeyo. Waxaana muuqanaysa khatartaasi inay soo bixi doonto haddii ay Etoobiya burburto, in qaxooti fara badan uu ku harqami doono Geeska Afrika oo dhan. Sidoo kale Jabuuti waa tan sheegaysa inay khasaarahaasi lixaadka leh ee 1.7 bilyan oo doolarka Maraykanka, waa lacag aada u fara badan, ay durbo khasaartay. Haddii ay colaadani sii socotana, way sii muuqanaysaa inay arrintan khasaaruhu uu sii socon doono iyadana.
Waa hagaag, aad baa mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee colaadda waqooyiga Etoobiya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.